Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo isugu kuwa qaybta 21aad iyo ururka 15aad ee kumaandooska Gorgor ayaa gacanta ku dhigay koox rag ah oo lala xiriiriyey inay ku lug lahaayeen fal argagixiso oo 26 maalmood ka hor lagu dilay saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku safrayay waddada isku xirta Guriceel iyo Balambal. Howlgalkan oo ka dhacay tuulooyin ku teedsan jidkan dheer ayay ciidamadu ku qabteen ilaa 7 ruux oo muddaba isku dayayay inay ku dhuumaalaystaan aaggaasi oo ay ciidamadu dhowr jeer ka fuliyeen howlgallo ujeedkeedu ahaa in cadaaladda lagu horkeeno kooxaha sida arxanka daran u laayay saraakiisha qaranka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku howlgalaya xogo amni oo ay ka heleen dadka deegaanka iyo xiriirka taleefanada ee kooxdan ayaa raggan ka soo qabtay goobo kala duwan oo ay kaga dhuumanayeen laamaha amniga oo baadigoob ugu jiray tan iyo markii weerarkan uu dhacay 9kii bishii hore. Qaar ka mid ah eedeysanayaasha ayaa ku safrayay gaadiid iyagoo isku dayaya inay u baxsadaan meelo kale, halka kuwo kale loogu tegay guryaha ay joogeen, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee hogaaminaya howlgalladan. Kooxdan oo ku eedeysan dilka 6 sargaal oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wajahaya wejiga cadaaladda, iyadoo kiiskan uu yahay mid dadka Soomaaliyeed iyo madaxda qarankuba si weyn isha ugu hayaan, maadaama dhacdadani ahayd mid lama filaan ah oo ka dhacday dhul amni ah oo aysan ka hor weerarkan ka dhici jirin dhacdooyin caynkan ah oo lagu beegsado xubno ka tirsan laamaha amniga qaranka. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.